Shirweynaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan ay soo qaban qaabiyeen Guddiga Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga SOBAS, madax ka socotay dowladda Koonfurta Suudaan, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, mas'uuliyiinta ururka dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed, ganacsato iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan, Cabdishakuur Maxamed Xuseen, ayaa ugu horeyn dadweynihii kasoo qayb galay kulanka soo dhoweeyey, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey xubnihii soo abaabulay shirweynaha.
Waxaan aad iyo aad iyo aad marka ugu mahadcelinayaa runtii ragga ajiibay, dareemay muhiimadda ay u leedahay qof kastoo Soomaaliya in shirkan ajiibo. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa marka guddiga ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii in badan adinka shaqadiina ku jirtaan bixiya waqtigooda, geliya dhaqaalahooda, saacaad badan fadhiya adinka oo shaqadiina ku jira, saacaad badan taagan booliis iyo meelaha qaarkood. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa halkan walaale Cabdalle oo ah xogayaha gudoomiyaha joogtada xafiiska SOBAS.
Shirweynaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan oo sanad walba xilligan oo kale la qabta ayaa waxaa lagu arrinsadaa waxyaabihii u suurta galay guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan muddadii sanadkeed ee la soo dhaafay. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii guddiga ganacsatada iyo weliba hiigsiga guddiga ee sanadka 2019.
SOBAS waxay u taagan tahay matalaadda dhammaan Soomaalida waddankan ku sugan. SOBAS waxay u taagan tahay difaacadda xuquuqda hantida iyo danaha Soomaalida ka ganacsata waddankan, si loo dardargeliyo howlaha iyo waxqabadka SOBAS loona gaarsiiyo adeegyada ay qabato dhammaan Soomaalida. Waxaa dib u habeyn baahsan lagu sameeyey qaab dhismeedka SOBAS. Ay SOBAS higsanayso 2019, safaaradda ay Soomaali leedahay in la dhiso, in SOBAS safaaradda ay kala shaqeyso sidii memorandum of understanding lala gaari lahaa waddankani aan ku noolnahay, inay SOBAS registrationka ay dhammaystirto gebi ahaanba.
Sidoo kale xisaab celinta miisaaniyadda sanadkii tegey ayaa iyadana meesha lagu soo bandhigay.
Mudanayaal marwey, xisaabtana loo dhiibay ee annaga lagu soo xarootay waxay ahayd $61,000 oo ka kala timid shanta sector ee aynu ku shaqayno ama ay ku aasaasantay SOBAS. Shantaas sector oo ahaa finance-ka, transportka, petroleumka, foodstuffka iyo building material.
Ku-xigeenka safiirka ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, Mudane Shaafici Nuuralaas Faarax, ayaa dhammaan Soomaalida Koonfurta Suudaan u soo jeediyey inay isku xirnaadaan, midoobaan, islamarkaana ay ilaaliyaan sharciga dalka u degsan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan adkeyno isku xirnaanteena iyo iska warqabkeena. Midooga waxaan ku nahay wax badan, wax fiican uu noo qabanaya. Hadda inta halkaas aan gaarnay waxaan kusoo gaarnay isku xirnaanteenaas, isku jijiidkeenaas, yani tala wadaaggeena, isku imaatinkeena iyo inaan share garayno concernskeena iyo waxa jirna intaan hadda kusoo gaarnay. Oo ficlanna meel kasii sarreysa waa gaarayna insha Allah. Midnimadeena aan adkayno, jiritaankeena aan adkayno, sida aan danteena iyo maslaxaddeena uga fakeraynana waddankan annagana martigeliyey ee noo ogolaaday inaan ka shaqaysano si xor ah ee aanan nagu midabta koorin, aan ilaalino sharafkiisa iyo karaamadiisa.
Gabagabadii shirweynaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii sida aadka ah ula shaqeeyey guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Koonfurta Suudaan, Juba.